أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر أثوابه وأثاثه صلى الله عليه وسلم. Waa dersigii diiniga ahaayay waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuur Alcuyuuni fi talkhiisi siirati alamiin alma'muun. Waxaanu soo gaarnay dersiga 28aad ee kitaabka. Wuxuu rabaa musanifka inuuna baro rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama dhararka uu qaadi jiray iyo alaabta guryaha uu ooli jirta, walbuu alaabaha markaasa gaarka ah sidii muraayadaha iyo shanlooyinkii iyo waxaasoo dhan waa sii gooni musanifka inuu u xuso. Dikru ahwaabihi, haadaa kani dikru ahwaabihi, nabiga dhalalkiisa xusitaankiisii waaye sala allahu calayhi wasalama, iyo wa athaafihi, nabiga mataaculbeedkiisa ama alaabta guryaha ama guriga inuu xuso ama xusitaankiisii waa sala allahu calayhi wasalam. Taraka nabiy, nabiga wuxuu ka tegey sala allahu calayhi wasalama yowma, maalin nabigu wuxuu ka tegey maata nabiga uu dhintay. Maalinta nabiga uu dhintay wuxuu ka tegey thawbay xibaratin, xibarada labadeedii thoob ama labadeedii dhar, laba dhar oo laga soo sameeyey, laba dhar oo loo yaqaano xibaro, xibaro laga sameeyey. Xibaro waxaa la yidhaahdaa waa suuf ama kitaan, waa suufgeed ama laas maro laga sameeyey. Waa kisaa-un go-owa. Alxibaratu, xibarada lagu sheego kisaa-un go-owa oo min qudnin, suufgeed ka samaysan ama oo kataanin, laas ka samaysan. Waxaana lagu samey jira dharkaa isaga ah magaalada Yaman, waxaan idhaahdee waddanka Yaman baa lagu sameyn jira. Wa isaaran, hoosgunti ayuu nabiga ka tegey, isaarkuu cumaaniyan, waddanka Cumaan loo nisbeeyey. Wa thoobeene, laba dhar buu nabiga markaasa ka tegey, thoobeenkaasoo suxaariyeyni. Suxaari meesha la yidhahdo waa balda magaceede, baldada Suxaari la yidhaahdo loo nisbeey. Wa khamiisan, khamiis buu nabiga ka tegey, khamiiskoo suxaariyan, iidana baldada Suxaari loo nisbeey. Wa aakhara, mid kale ayuu nabiga ka tegay, aakharkoo saxuuliyan, saxuuli loo nisbeeyey, khamiis kale oo saxuuli loo nisbeeyey. Wa jubbatan, jaako ayuu nabiga ka tegay, jaakadaasoo yamaaniyatan, Yaman loo nisbeeyey. Wa khamiisatan, go' buu nabiga ka tegay, iyo wa kasaa'an, maro ayuu nabiga ka tegey. Wa kisaa'an, maro ayuu nabiga ka tegey, kasahaasoo abyada ee caddaana. Wa khalaaniisa, koofiyaalo ayuu nabiga ka tegey, khalaanis, koofo, khalaanistaasoo sigaaran ee yaryariisa, khalaanistaasoo laa'iqatan, madaxa ku dhegaysa, khalaanistaasoo halaathan, saddexe ama o arbacan, afar. Koofi ayuu ka tegay yaryariisa, kuwaasoo anaga aan u naqaano koofi cinjaariyaasha aan u naqaano oo madaxa ku dhegayso, saddex ama afar oo ka tegay. Iyo wa milxafatan, go' buu nabiga ka tegay oo muwarasatan, lagu wareej, yani lagu tarasheeyey ama lagu wareejiyey, muwarasatan, lagu waraseeyey. Maalintoo nabiga dhimanaya wuxuu ka tegey laba mar oo xibara ah, hoosgunti oo dalka aan idhaahday dalkaas Cumaani yani lagu soo sameeyey, laba mar oo beldada la yidhaahdo Suxaari. Suxaari markaad fiiriysid waa beldo oo Yaman ka tirsan, beldo oo ka tirsan waddanka Yaman, magaalooyinkii ka tirsan. Sidoo kale nabiga wuxuu lahaa khamiis oo isagana beldada Suxaari la yidhaahdo lagu soo sameeyey, iyo khamiis kale Saxuuli lagu soo sameeyey. Sidoo kale jaakatiin buu nabiga lahaa oo waddanka Yaman loo nisbeeyey, iyo go' iyo maro oo caddaana iyo Koofo, koofiyaal yariis ah welbo kuwa oo madaxa ku dhegaana ka mid ah, saddex ama afar, iyo go' lagu waraseeyey, yani ama la waraseeyey ayuu nabiga lahaa. Ayib, waxaa laga wadaa masnuucatun bilwarasi wazacfaraan, yacni laga sameeyey waras iyo zacfaraan iyo wax noocaas lagu taataabtay ayaa laga wadaa marka lagu warasay. Wa kaanat lahu, nabiga waxaa u ahaatay rabcatun salad. Waa meesha hadda aniga boorsada aan ka qaadanin ama boorsada aan ka dheheen. Markaas waxaa la isticmaala salad wax la yidhahdo. Saladaas buu nabiga uu lahaa, rabcadoo fiihaa rabcada dhexdeedaba mur'aatun ama mir'aatun, muraayad nabiga ay u jirto, iyo wa mushdu caajin, foolmaroodi shanladiis ay u jirto, yani wa mukxulatun, aalatu kuulidna nabiga ay u jirto, iyo wa mikhraadun, maqas uu u jiro, iyo wa siwaakun, caday. Nabiga wuxuu lahaa selad. Waa meeshaad adiga hadda boorsa ka dhehaysid. Seladaas nabiga waxaa u jiri muraayad isku fiiriyo iyo shanlo oo foolka maroodi oo kale u samaysan ama u eg, iyo foolmadoodi u eg, iyo aalatu kuulid, shay lagu indhaha lagu kuusho, iyo maqas iyo cadayba uu jiri jiray seladaas. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday firaashun, gowol, firaashka min adamin, maqaar laga sameeyey ama maqaar ka ahaado. Firaashko xashwuhu, firaashka cubitaankiisu uu yahay liifun, qumbe ama meerax. Firaashka nabiga wuxuu ka samaysnaa maqaar, ama nabiga wuxuu lahaa firaash maqaar ka samaysan, kaasoo tusaale joodara markuu saan u samaysanya maxaa ku jira? Waxaa ku dhex jira suuf. Laakiin maqaarka nabiga ama firaashkaas nabiga waxaa gudaha ugu jiro ku cubnaa mayrax ama qumbo waxa u taqaan, oo halka adi aad ka raaxaysanayso joodara oo isbuunyada iyo suufka kugu jiro ma uu jiro. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama waxaa u jiri mayrax ama qumbi iyo wax noocaasa. Qumbiga qubkiisa laga wadaa micni. Way jiraan, waa la sameeyaa kuwaas oo joodaylayaasha laga sameeya qumbiga, waxaas way jiraan. Qumbiga qubkiisa ayaa markaas laga sameeya, way jiraan. Sidoo kale nabiga wuxuu lahaa waqadaxun, galaas, galaaskoo mudababun lagu dhejiyey bifidatin qalin fi halaathati mawaadica, boosasyaal oo sidaha. Iyo waqadaxun, galaas kal buu nabigu u ahaa, galaaskoo aakharu, yani waqadaxun, galaas baa nabigu u ah oo aakharu oo kale. Wa tawrun, weel buu nabiga lahaa, weelkoo min xijaaratin, dhagax laga samey. Wa miqdabun, baaf buu nabiga lahaa, miqdabkaasoo min shabahin, maar gaduudan laga sameey, miqdabkaasoo yucmalu lagu sameeyo fiihi miqdabka dhexdii alxinaau, cilaanka, iyo walkatamu, cilaan, labadoodba cilaan waay. Katamku waa noocun oo min anwaaci alxinaa'i le, waa nooc oo ka tirsan cilaanka noocyadiisa. Nabiga marka wuxuu lahaa baaf kaasoo laga sameeyey maar gaduudan. Baafkaas maxaa lagu qabi jiri? Cilaankaa nabiga lagu khasi jiri. Cilaankaas maxaa lagu sameynaa marka? Wayuudacu nabiga, wayuudacu dheh, xinahaasa waa la dejinaayey calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa, idaa goortii ayaana la dejinaayey wujida la helo fiihi fi ra'si, madaxa dhexdii, xaraaratun, kuleel laga helo. Madaxa nabiga xoogaa markuu kululaado, cilaankaasoo loo khasaa madaxaas la uu marsi jira nabiga ama madaxiisa la yeeli jir. Marka waa dhib male, madaxa wuu dejinaa ama wuu qaboojinaa cilaanka. Sidaas aaweed marka cilaan madaxa in la marsado dhib male. Waxaan ka hadlay laakiin cilaanka gaduudku, midowka ma hadlay. Ayib, waqadaxun, galaas baa nabigu u ah ama koob, koobko zujaajun ee dhala ah. Wuxuu lahaa nabiga galaas dhal ah ama koob dhala ah. Wa muqtasalun, baaldi ayaa nabigu u ahaayay ama makaanu qubees, meel lagu qubees, muqtasalku min sufrin, sufri ka samaysan. Wa qascatun, xeero ayaa nabigu u ahaatay, iyo wasaacun, suus Oo yukhriju nabi suuska yukhriju nabiga uu bixinayo bihi saacubo zakaata alfitri, fitrada haruubada zakadeeda uu ku bixina. Iyo wamuddun, koombo boo nabiga lahaa, wa sariirun, sariir boo nabiga lahaa, wa khadiifatun, khadiifad ama gobol la fistoo nabiga lahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu lahay xeero iyo suus. Suusku waxaa la yidhaahdaa in badan hadda baadiyada waa laga helaayo, waa shay samaysan oo qaadaya afar koombo qaadaya. Suuskaasa marka nabigu wuxuu ku bixi jiri xilliga la joogo kaleeti, soonka oo kale, sakaatulfitridiis oo kale, suuskaasuu markaas buuxuu dhiibi jira oo badana. Sidoo kale nabi marka afar koom buu qaadaa suuska. Wa muddun, koombina nabigu wuu lahaa koombo. Hada reer Xamarka in badan madaala iska dhahdaa madaal. Anigine reer Shabeellaha Hoos markaanu nahay, yacni koombadaas labadeeda madaal aanu naqaanaanay, laakiin reer Xamarka halkii koomba iska yihahdaa madaal. Marka si kastaba ahaatee, nabigu wuxuu lahay koombo ama madaal saa u taqaanid. Wa sariiru, sariir buu nabiga lahaa, iyo wa khadiifatun, khadiifad buu nabiga lahaa. Wa khaatamun, faraanto ayuu nabiga lahaa, khaatamkoo min fidatin, qalan ka samaysan. Fasuhu, khaatamka faskiisa, qibtiisa kor meesha faska ah, minhu min alkhaatami, faraantadoo ka tirsanaa. Faska wax kaloo dheeri ma aheenoo isla qalanka oo faraantada uu yaab uu asigin ka mid ah. Naqshuhuma, khaatamka qoraalkiisa, qoraalku ku qoran Muxamadu rasuulullah buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Faraantada nabiga waxaa ku qornaa Muxamadu rasuulullah. Waqiila, waxaa la yidhi, iska daciif waaye qiilkan, inahu khaatamkaasa kaana wuxuu ahaa min xadiidin, biroo ka samaysanaa buu leeyahay qiilka. Xadiidko waaba iska zaa'id waayo, xadiidko mulawan lagu dharoobay bifidatin qalin, laakiin iska daciif waa qiilkan. Wa ahdaa, waxaa u soo hadiyeeyey lahu rasuulka annajaashiyu, wa ahda annajaashiyu, Najaashi ayaa soo hadiyeeyey lahu rasuulka iyo wuxuu u soo hadiyeeyey khufayni, lama khuf, khufeenkaasoo saadijayni oo midmadoow ah. Falabisa, nabiga wuu xertay humaa khufeynkaas. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday kisaa-un, maro, kisahaasoo aswadu ee madooba. Wa cimaamatun, cimaamad baa nabiga u ahaa, cimaamadaasoo yuqaalu la yidhaahdo lahaa cimaamadaba assaxaabu, saxaab la yidhaahdo. Fawahaba, rasuulku wuu siiyo, waa u hibeeyey haa cimaamadaasa Caliyan, Sayidinaa Cali ayuu u hibeeyey. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa rubamaa marmar qaala nabiga inuu yidhaahdubo, marmar waxaa la arki jiray dhici jiri, qaala nabiga inuu yidhaahdo idaa goortiin uu yidhaahdo nabiga ra'aa nabiga uu arko hu Cali uu arko muqbilan xaal uu yahay Cali asigoo soo wajahay nabiga, walxaal hiya Caline calaa ra'si, ama walxaal aan ka halen, walxaal hiya saxaabada, marada saxaaba la yidhaahdina calaa ra'si dhe Cali madaxiisa ay saarantahay. Oo nabiga markuu arkoo kale wuxuu dhahay: "Ataakum Caliyun fi sixaab, ataakum Caliyun fi saxaab." Cali ayaa idin yimiday asigoo saxaab waa kaasoo ku dhex yacni maradaas saxaab asigoo ku dhex jiro waa ka oo wato micni. Walahu, nabiga waxaa u ahaaday thoobaani, laba mar, thoobaankaasoo liljumucati, jumcada usugna. Oo nabiga maalinta jumcaha laba maro oo si goon u qaata ayaa jire. Thoobaanko liljumucati hayra thiyaabi, dhararkiisina aan ka mid ahaynin thoobaan, ama hayra thiyaabi, nabiga dharkiisa kheyrkiisan xal ay ka ahaadee thoobaanka, allatii thiyaabtaasoo yalbasu nabigu uu xirina ahaa thiyaabtu fii saa'iri alayaam, maalmaha kale dharku uu xirto iyo maalinta jumcaha dharkaas uu xirto way kala duwanayeen. Wa mindiilu, shukumaan baa nabiga u ahaa shukumaan. Yamsaxu, nabiga waa ku masaxay bihi mandiilka wajhahu, wejigiisuu ku masaxay min alwuduu'i, xagga weysqaadka oo kale, markuu weysqaadka oo kale wejiga ku tirtirna. Meeshaa marka waraa ka jiro iska ilaal. Sababta nabiga markuu weyse qaato oo wejiga u tirtirina waxay tahay, waxaan suno ma aha ee waxa weeyaan libayaani aljawaaz, Wixii inay banaan yihiin ayuu nabiga caddeynay. Bal waaba kiraahiibu in markaas haddii lasoo wees qaato oo kale, ama haddii khuwees oo waajib iyo khuwees suno oo kale lasoo qaato, yani lasoo khuwees oo kale, in biyahaas laiska tirtiro waaba kiraahiib. Sababta waxay tahay cibaadada inaad iska baryeelositaa meesha kasoo baxayso. Laakiin arrintan hadda saan lagu dhahoyo waxay tahay, waxaad leedahay libayaani aljawaas leba, inay banaan tahay buu nabiga caddeynay. Ilan rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah sheyga banaan ummadda inuu u caddeeyo. Marka sheygaas lacala haddaa aad tirtiritid inaysan dhib lahayn, iska banaan tahay, taas lagu caddeynaya maahane. Waa laga fiican yahay in markaasa aathaarta markaas cibaadada in markaas laiska beriyeelo, la tirtir. Allahu akbar. Waaba arkay isla axaadiis, waad ka arkay marmar oo rasuulka loo keeno oo kale wuxuu markaas ku tirtirto oo celinayo oo kale, marmar wax noocaas oo kale waad arkaysaaba marmar. Marka si kastuba ahaatee, mindiilkaasi nabiga wuu laha. Dikru nubdatin min mucjizaati, wabillahi towfiq.